الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. War degdeg ah, war degdeg ah! Kulan ay xalay wada yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Soomaaliya hadda fadhiya ee Soomaaliya kala raray ee kala diray, Xasan kala dire, Xasan kala gooye, Xasan isku dire, iyo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, iyo Xamse Cabdi Barre, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka ku magacaaban ee Saalax Axmed Jaamac ayaa xalay waxaa la iska waraystay xaaladda uu dalka marayo. Xaggeen wax ka bilownaa? Lafta Gareen waad ujeedaa. Xasan wuxuu yidhi Lafta Gareen bataatanba iyo Raxaweyn Soomaali way ka baxeen. Raxweyn ee Raxweyn waxay gashay Etoobiyaan bay noqotay. Waa in lala dagaalamaa, waa in la qabtaa Baraawe, waa in gobolka Shabeellada Hoose laga nadiifiyaa Raxweyn, waa in gobolka magaalada gobolka Banaadir Raxweyn laga nadiifiyaa. Sida haddii kale waa noo dhammaatay. Etoobiya nimankaa yay ciirsadeen, wax dambe oo inoogu haray ma jiraan. Sida laaliga qalinka ayuu ku duugay xalayto. Taleefon ayaa waxaa qaatay Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamanka. Wuxuuna la hadlay Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Xamar imow, aan wada hadalno." Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Xamar magaalo caasimad Soomaaliyeed ma ahane, waa caasimad reer ay leeyihiin bay noqotay. Hadday reerka kusii noolaanayaan ku noolaadaan. Xasanna madaxweyne Soomaaliyeed oo aqoonsanay, umana imaanayo." Aadaa was iyo aadaa wasaa ka dhacday xalay, waa lagu kala tegay madda iyada ah. Beesha Raxaweyn haddana maxaa saa ka dhacay? Shucuubtii u safraysay Raxaweyn ee magaalada Muqdisho xamaamahooda ka gurteen, wax alla waxay haysteen ka qaateen, kii caseeye ahaa, kii xamaali ahaa, kii askari ahaa, dharkii tuutaa inta bedelo shacab qaatay ayaa diyaarada la wada goostay. Airportkay ku xanibayin. Qof saaka Baydhabo geli kara ma jiro, diyaarad ka soo bixi kartana ma jirto, shacab geli karana ma jiro. Xaaladdu waa adag tahay. Xasan ayaa wuxuu qorsheynayaa in uu doorasho macmal ah ku qabsado magaalada Baraawe, taasoo muddo ay ku taahaysa beelweynta Hawiye in madaxweyne ku-xigeen qasab ay ka helaan Koonfur Galbeed, in madaxweyne ku-xigeen qasaba Koonfur Galbeed laga helo oo ay beesha Hawiye ku taamaysay ayuu rabaa maanta inuu hirgeliyo. Waa taas mid lagu doorta Xasan Gurgurtay. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa la qorsheynayaa generaalka u sarreeya ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, in lagu weeraro gurigiisa, hubkadhigis lagu sameeyo, lana xiro, afdub madax furasho loo qabsado, maadaama uu yahay Lafta Gareen sodogii, si Lafta Gareen loogu dabo. Raxweyn waa saakay, Raxweyn banaanka saaka laga dhigay Soomaali, saakay Raxweyn Soomaali banaankaa laga dhigay. Mahad Cabdiraxmaan in la weeraraa la doonaya, taliyaha asluubta Soomaaliya, hubka dhigisna lagu sameeyo, lana xiro si loogu soo dabo Lafta Gareen ay gabadha Lafta Gareen uu qabo ku oydo: "Aabahay waa xiran yahay, orad aabahay soo furo," si Lafta Gareen Xamar loo keeno, Xamar Lafta Gareen loogu xiro. Lafta Gareen taa waa ka digtoon yahay Mahad maaha. Toddoba mar haddii la dilo, Lafta Gareen Xamar imaan maayo. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga diro beel weynta Hawiye iyo kuwa caqliga u saaxiibka ah ee Hawiyaha caqliga u saaxiibka ah, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, ee Xasan Cali Khayre ka mid yahay, ee uu Sheekh Shariif ka mid yahay, oo uu Cusuble ka mid yahay, baan rabaa halkaan fariin noogu diro. Waad ujeedaan dowladnimadii Soomaaliyeed ee Xasan Gurguurta uu qabtay. Raxweyn oo beel muhiim u ah Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed, oo dhibaato fara badan beelweynta Hawiye u geysteen, oo dalkoodii duulaanka uganta lagu qaaday, oo dunida ay u soo gurmatay, oo iska kiin cafiyey, oo aad dhibaatada intaad u geysateen Hawiyow, oo aad intaa haysateen, maanta mar labaad baa la rabaa haddana in la weeraro shacabkoodii. Shacabkii baa la beegsanayaa, madaxdii baa la beegsanayaa, taliyaasha ciidankaa la beegsanayaa. Dowladnimada Soomaaliyeedna hadday Raxweyn ka baxdo waa u dhammaatay, waa hee, way u dhammaatay. Haddaad Xasan gacmaha qaban kartaan qabta, haddaydna qaban karin adinka idin taallaa. Haddaba waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga diro beelaha Koonfur Galbeed. War reer Koonfur Galbeedow, kala qaybsanaantiina xagga iska dhiga. Maanta xilli loo maanta ma idin maanta ma ahan xilli aad kursi ku tartantaan ma aha. Cadow uu arkaa qof kasta oo may ku hadlo Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurta wuxuu doonayaa dalkiinii inuu qabsado. Waa Caydiidkii labaad, waa kasii xun yahay. Caydiid baa colaadiisii caddaystay. Xasan colaadiisii maantu haddana mar labaad caddaystay, waa kasii xun yahay. Sharciyadda iyo dowladnimada Soomaalida ku gumaadaya. Hadduu shalay Caydiid ku gumaaday qabiil, maanta sharciyaddii iyo dowladda lainku gumaadaya Raxweyney, Digil iyo Mirifow. Maanta waxaa lainku gumaadayaa oo dhulkiina quruxda badan ee khayraad kale lagu duulaanka loogu yahay waa sharciyadda Soomaaliya lainku dilaya. Annagana Soomaali baan ka mid nahay, annagana Soomaali baan ka mid nahay.
Reer Koonfur Galbeedow, reer Digil iyo Mirifow, haddii aad maanta maqlaysaan dhalinyarada iyo waxgaradka waa israacdeen, waa midoobaanta, midnimaa laynka rabaa. Maanta waa maalintii Araare, maanta waa maalintii Shaar Guduud soo bixi jiray, maanta waa maalintii ninka la yihahdo Xaabsaday, maanta waa maalintii Araare. Maantaad isbadbaadiye. Annagu Soomaali baan nahay, daris baan ila nahay, ehel baan nahay. In la xumeeyo ma doonayno. Waxaa tihiin gobolada Soomaaliya ugu khayraadka badan, waxaa tihiin kuwa cashuurta ugu badan Soomaaliya ee ka hesho, waxaa tihiin rugni ka mid a rugniyaasha dowladnimada Soomaaliyeed. Digil Mirifow, maanta ku dabafayda hogaamiyihiina Lafta Gareen. Hawiya maanta inuu idin baabi'iyuu rabaa. War Ilaahay baan idinku dhaariya, hadduu Lafta Gareen u socdo, muxuu shacabkan u haystaa? Haddii uu Lafta Gareen haysto, muxuu shacabkan duulaan ugu yahay? Digil Mirifo, intaa garta. Hadduu Lafta Gareen colaad u qabo, maxaa shacabka masaakiinta ee Baydhabo u safrayo loo hor istaagay, loo maxbiisaya? Maxaa saraakiishiina loo beegsanaya? Maxaa Baraawo loo weeraraya? Maxaa diyaaradaha suugta loogu ridaya oo loo xabadaynaya? Maxaa laba af leh amarka loo siiyey dagaalka loo gelinaya? Arrinta Gaaljacelka maanta Koonfur Galbeed meesha Baraawa meesha maxay Aqbal Weyn joogtana, Xasan baa ka dambeeyay. Gaaljecel hore loogu orkacsaday, maanta mar labaad baa lagu orkacsanaya. Raxweyney, Digil Mirifow, Digil Mirifow, maanta uu sii maanta waa ila dardaarmaya. Maanta dardaaran bay iga maraysaa, lexjeclaa iga keenayso. Maanta midooba, midnimo, midnimo sameeya. Maanta shacab Xasan cafin mayo, madax cafin mayo. Deegaankiinuu duulaan ku yahay, dowladnimadiinuu duulaan ku yahay. Adinkoo u dhibana u ahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa mar labaad duulaan idinku yahay. Reer Koonfur Galbeedu, reer Koonfur Galbeed, maanta difaac gala, maanta madaxdiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga. Arrintii beenta Etoobiya way soo dhaaftay, marmarsiyi waa dhammaaday. Xasan wuxuu ku talagalay in uu Koonfur Galbeed baabi'iyo, qof Raxaweyn oo adinkana majority-ga Soomaaliyeed ah, qof dambe maay ku hadlo inuusan Soomaaliya waxba ka noqon, oo aad magan noqotaan, oo aad camiilaha wiya ay xukumaan aad noqotaan. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, arrintaa laga hortago. Xasano, waa kula soconnaa waxa aad diyaarinayso inaad Baraawo doorasho ku qabato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Hawiye ah. Wallahi ma dhacayso. Waa lacashaas toog soo baxday. Midnimo, arrintaasi ha laga hortago, arrintaasi ha laga hortago. Lafta Gareen ciidamo ku daabulay meesha Baraawo geeyey. Beesha caalamkana kolley gacmaha kala laaban doonta, waa soo fargelin doontaa. Laakiin waad midowdeen Raxaweyney, waad midowdeen Digil Mirfow, midnimadeeda adkeeya. Cadow weeye Xasan Gurguurte, qabiilista qabiilista dhana weeye, waa nin Hawiye ah, colaad buu idiin qabaa, Caydiid asaa inkaga daran. Iska difaaca, iska difaaca. Billahi calaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.